Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal. Halkan waa nuxurka wararka ay kuu soo dhawaada warar warbixino kuwii ugu dambeeyay aan idinkaga hayno Soomaaliya. Dhacdooyinka aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan haddii Alwyn Raallu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Nisa oo ciidankii ugu badnaa geysay garoonka diyaaradaha. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa haddii Alwyn Raallu ka noqdo. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan haddii Alwyn Raallu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona maleeshiyaad ku dagaalamay Saaxmeygaag oo baaq nabadeed loo diray. Dagaalkaas dhiig badan ayaa ku daatay, dad badanna waa ay ku nafwaayeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa baaqaasi nabadeed ee la diray iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo bilaabay xal u raadinta beelo halkaasi ku dagaalamaya. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha ee Puntland oo sheegay in Boosaaso uu ka dhacay xadgudub xuquuqda aadanaha ka dhan ah. Iyana warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa haddii Alweyne raalli uu ka noqdo. Waxyaabaha kale barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Faysal Cali Waraabe oo sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu bilaabay qabyaalad kana tashan doonaan. Qodobada ayaan ku faaqidi doonaa barnaamij wareedkan haddii Alweyne raalli uu ka noqdo iyo kuwo kale. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa nuxurka wararka. Haddii aad u baahan tahay warbixino kuwii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ah, waxaan idinka codsanayna inaad kusoo biirtaan oo markaasi idinka xigto inaad markaasi saaxiib la noqotaan nuxurka wararka, idinkoo markaasi la garanaya sheergaranayana warbixinada kuwii ugu dambeeyay aan soo gelino. Waxyaabaha iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda ayaan gudageli doonaa. Nisa ayaa lagu eedeynayaa in ciidankii ugu badnaa ee geysay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Ciidan xooggan oo ay hogaaminayaan saraakiil ka amar qaata, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa gudaha u galay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, sida xogo markaasi ay sheegayaan. Ku dhowaad 300 oo askari oo ka tirsan ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa xalayto la geeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport, sida markaasi xoguhu ay sheegayaan. Waxaana sidoo kale markaasi halkaasi la sheegay in ciidan ilaa iyo tirada gaaraya la gaarsiiyey. Inkastoo uusan caddeen qorshaha laga leeyahay ciidan markaasi buux dhaafiyey gegidda diyaaradaha, haddana xogaha aan helayno waxay sheegayaan in saraakiisha hogaaminaysa askarta garoonka gashay ay ka amar qaataan taliyihii hore ee Nisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo markaasi degan, sida xoguhu ay sheegayaan, qeybo ka mid ah Muqdisho amaba hodheel ku yaala markaasi Muqdisho waa garoonka diyaaradahe. Wax yar kadib markii culayska ciidanka laga dareemay Aadan Cadde, waxaa durbaba goobta gaaray ciidan ka tirsan, sida xoguhu ay sheegayaan, howlgalka Midowga Afrika AMISOM, kuwaasoo la rumaysan yahay inay goobta ay ku yimaadeen amar ka yimid xafiis sare. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur uu hoggaanka NISA ku amray inay mas-uuliyadda amniga garoonka ku wareejiyaan booliska, dibna sidoo kale u soo celiyaan wixii askar ah ee NISA ka jooga Aadan Cadde, gaar ahaan qaybta dharcadda. Tallaabada caawa NISA ay ciidanka xooggan ku geysay garoonka diyaaradaha ayaa loo fasirtay in ay si buuxda u diideen amarka ka soo baxay wasiirka amniga. Loolanka siyaasadeed ee ka taagan madaxtooyada ayaa u muuqda inuu ku fiday garoonka diyaaradaha oo ah marinka duulimaad ee ugu muhiimsan dalka, halkaasi oo markaasi shantii sane aynu soo dhaafnay, sida markaasi lagu eedeynayo amaba dadka dowladdu dhalisan ay sheegayaan in dhibaatooyin kala duwan ay ka dhaceen. Askar ka kala tirsan ciidamada Waran iyo Gaashaan oo qayb ka ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa saldhig ku leh garoonka diyaaradaha. Dhowaan wasiirka amniga ayaa amray in ciidanka dharcadka ay ka baxaan garoonka diyaaradaha, kaasi oo si weyn looga deeriyey go-aanka ka soo baxay wasaaradda amniga, maadaama la sheegay in arrimo siyaasadeed ay ku lifaaqayso amniga garoonka. Garoonka diyaaradaha ayaa ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee dalka, waxaana sidoo kale inta badan garoomada caalamiga ahi markaasi aalaaba dhacda inay ku sugan yihiin ciidan markaasi ka tirsan sirdoonka dalkaasi amaba kuwa dharcad ah, kuwaasi oo markaasi suga amniga guud ee dal, waa markaasi cidda soo gelaysa dalka iyo cidda ka baxaysaba. Haddii aan arrimahaasi ka baxnana, maleeshiyaad ayaa ku dagaalamay Saaxmegaag oo baaq nabadeed loo diray ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo markaasi beelo dagaalamay isna sidoo kale ka bilaabay waanwaan amaba markaasi baaq nabadeed. Shir jaraa'id oo si wada jir ah u qabteen guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, ayna goobjoog ka ahaayeen saraakiisha amniga gobolka, ayay baaq nabadeed ugu direen beelaha walaalaha ah ee diriirtu ku dhex martay deegaanka Saaxamegaag iyo Sangajabiye, isagoo markaasi carabka ku adkeeyey in nabadda la qaato, xal waarana laga gaaro colaadan. Taliyaha qaybta ayaa dhanka kale ku booriyey bulshada gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda Puntland ee Garowe, ka shaqeynta nabadda in laga fogaado wax kasta oo abuuri kara amni darro iyo shaqo markaasi shaqaqa dhacda.
Xaaladda deegaanka Saaxameegaag oo ay shalay ku dagaalameen beelo walaalo ah oo halkaasi ay markaasi wada dega ayaa laga soo sheegayaa deganaanshiyo, waxaana ku baxay dadkaasi deegaankaasi madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland iyo isimada. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa sidoo kale kol sii horeysay oo shalay ahayd gaaray deegaanka Sang Jabiye iyo sidoo kale Saxmeegaag. Ujeedadooda ayaa ahaa in markaasi baaq nabadeed iyo xal nabadeed ay markaasi kasoo dhex dabaalaan bulsho walaala ah oo halkaasi ku dagaalamay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa sidoo kale deegaanka Sanga Jabiye kusoo dhaweeyey qeybo ka mid ah isimada Puntland ee ku howlan dhexdhexaadinta beelaha walaalaha ah ee dirirtu dhex martay ee hubka isu qaatay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa markaasi oo markaasi la hadlayay odayaasha iyo dadka deegaanka ayaa u sheegay inaanu ka tegi doonin deegaanka ilaa iyo xal waara laga gaaro, maadaama ay dirirtu soo noqnoqotay. Sidoo kale aan la aqbali karin in dagaal uu kasii socdo Saxmeegaag iyo Sanga Jabiye, dowladduna ay qaadan doonto doorkeeda kama dambaysta ee lagu raadinayo nabadda iyo xasiloonida deegaanka, ayuu yidhi. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa markaasi xalaytu ku hoyday deegaanka Saxmeegaag. 20 qof ayaa markaasi warbaahintu iyo xoguhu ugu dambeeyey ay sheegayaan in la isaga dilo dagaalkaasi. Geesta kale, xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha ee maamulkaasi Puntland ayaa isna sidoo kale soo saaray in markaasi uu dhacay fal markaasi ka dhan ah xuquuqda, waa markaasi fal ka dhan ah markaasi xuquuqda aadanaha, iyadoo markaasi tacadiyo dhowr ah sida xoguhu ay sheegayaan ee halkaasi ay ka dhaceen. Xafiiskaasi ayaa baaq soo saaray iyo go'aan, isagoo markaasi eedeyn xooggan u jeediyey dhinacyadii Boosaaso ku diriiray ee Puntland iyo sidoo kale BSF ta kala taabacsanaa. Waxa uu ku baaqay in cadaalad ay helaan dhibanayaashii ay waxyeelada ka soo gaartay dagaalkii ka dhacay Boosaaso. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in colaad markaasi cadaalad ay helaan dadka ay eheladooda ay ku waayeen dagaalka iyo kuwii ku waxyeeloobay ama waxyeeladu soo gaartay. Xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha ee Puntland ayaa sidoo kale markaasi ugu baaqay dadka ku howlan xal u helidda dhibkii dhacay inay si deg deg ahi dhibanayaasha xaqooda loogu soo dhiciyo. Xafiiska ayaa sheegay in xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha Puntland uu garwaaqsaday uuna diiwaangeliyey inay markaasi dhaceen xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha oo gaaray nolosha iyo hantida dad rayid ah oo ku dhaqan Boosaaso. Waxaan dowladda Puntland ku adkeynaynaa in cadaaladda markaasi ayna caddeyso cidda leh mas'uuliyadda xadgudubyada dhacay oo qaarkood ay baaris markaasi xafiiska markaasi waa ka hor soo shaacbaxeen. Waxaan adkeynaynaa xaqa dadka dhibaatada soo gaartay u leeyihiin inay helaan magdhow u dhigma dhibta soo gaartay ee nafeed amaba hantiyeed. Wuxuuna xafiisku ka digayaa in arrintaasi ay markaasi iska dhintiraan dowladda ama dhinaca kale ee duruurta ku lug laheyd amaba ka gaabiyey. Waxaa xafiisku ku boorinayaa dowladda iyo cidda kale ay qusayso inay ka howlgalaan ururinta iyo qaadista haraaga walxaha qarxa ee weli daadsan xaafado ka mid ah magaalada si loo baajiyo waxyeelo nafeed iyo mid hantiyeed oo dhacda dagaalka kadib. Xafiisku wuxuu ugu baaqayaa dhinacyada ku howlan xal u helidda dhibtii dhacday inay markaasi xaqiijiyaan islamarkaana qorshaha ay ku daraan hab welibaahi oo sahli kara in dhibanayaashu ay si deg deg ahi ku helaan cadaalad. Ugu dambeyntii, xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha ee Puntland wuxuu si dhow ula soconayaa cadaalad helidda iyo magdhowsiinta dadka ay wax ku noqdeen dirirtii ka dhacday Boosaaso, wuxuuna si gaar ugu boorinayaa isimada, siyaasiyiinta iyo dadka caqliga u saaxiibka ah ee dhexdhexaadinta ku lug leh inay Allah uga baqaan xuquuqda dadka masaakiinta ay ku waxyeeloobay dirirta Boosaaso. Sida la xasuusto, Boosaaso waxaa ka dhacay dagaalkaasi oo markaasi waxyeelo in xooggan u geystay dadka halkaa ku nool. Aabba ayaa shan qof markaasi qoyskiisa ku waayey, saddex uu dhalay, laba markaasi uu adeer u ahaa. Muuse Biixi wuxuu bilaabay qabyaalad, waana ka tashanaynaa, Faysal Cali Waraabe ayaa yidhi sidaa. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib shir jaraa'id uu ku qabtay Hargeysa. Muuse Biixi, saad ogtihiin, doorashadii uu ku yimid waxay ahayd mid Somaliland kala qaybiyey oo qabiil u kala qaybiyey. Muran ayaa ka dhashay. Alxamdulilah, annaga ayaa soo afjarnay oo waxaan ogolaanay doorashada. Si kasta ha ahaatee, intaan danta qaranka eegnay, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Isagoo arrimo dhowr ah kala hadlayay, waxa uu sheegay in madaxweynuhu bilaabay qabyaalad, sidaas daraaddeedna ay ka tashanayaan dastuurka. Haddii aad ilaalin weydo, waxaan ballan ku qaadayaa in aadan sidoo kale hal habeen madaxweyne sii ahaan doonin, ayuu intaasi raaciyey Faysal Cali Waraabe oo guudinayay. Warbaahinta gudaha ayuu kula hadlayay isagoo ku eedeynaya Muuse Biixi Cabdi inuu horseed u noqday xaaladaha qallaase. Markii ugu horeysaba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu markaasi Ina geliyey dagaalka Tukaraq, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Nabadiina.